Maanta duqow xaaladoo ku jira maa garabkiisa istaagta, xildhibaan?
Duqow wax xaaladda hoos ku jira ma laha. Duqow ninka Meesha ugu ammaanka badan leh ayuu joogaa.
Banaanka yaa qabri weynaa joogaa uu leeyahay. Lama soo qaban karaa leedahay?
May, wax soo qaban kara duqow ma laha. Ciddii rabta inay duqow arrintiisa ay ka hadashana hanala soo xiriirta, annagaa meesha geyna, annagaana meel ku.
Marka meelaa ku ognaa leenahay?
Duqowa, duqow cawi imaad loo ila soo hadlaa, meelaan ku ogaay. Ninkii rabaana ha ila soo xiriir. Wallaahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. Meeshaas dagaalaa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna waxaa waaye nin walbaba dhibkiisa uu qabaa, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ah ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas-uul ka ah. Maxkamadda oo guddoomiye Shuute uu guddoomiyaha u yahay ayaa xakun qabiil dhan oo nool oo xataa Daahir Jeeso waa iska mid yahay xakun ku rid.
Duqow, waxaad ilaa haddeertaan dowladda ayaa baacsanayso, waxaana
Duqow lama baacsanayo. Duqow ma la baacsanayo.
Sheegtay inaad adiga meesha geysay ciidanka, ay adiga meesha kuu joogaan oo aad hubka u iibisay. Taasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waa sax waaye, anaa meesha geeyey. Madaxweyne Xasan aana ii ogolay inaan geeyo markii islahay halala dagaalamo Shabaab, muxuu ahaay, fayska labaad diyaargarowgiyaan ciidankaa meesha geeyey. Marka waxaa madaxweynaha Dhuusmareeb ka soo noqdayna anigana Xamraan ka soo galay, ciidankana deegaankiisii oo weli jooga.
Maanta duqow xaaladoo ku jira maa garabkiisa istaagta, xildhibaan?
Duqow wax xaaladda hoos ku jira ma laha. Duqow ninka Meesha ugu ammaanka badan leh ayuu joogaa.
Banaanka yaa qabri weynaa joogaa uu leeyahay. Lama soo qaban karaa leedahay?
May, wax soo qaban kara duqow ma laha.
Shabaabna waa raadsanayeen, dowladdiina way raadsanaysaa. Xalka ugu dhow oo lagu badbaadin karo?
Duqow Duqow wuxuu heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo cadaalad iyo muxuu ahaay wanaag uu la kulmi doonaa. Wax soo qaban karana ma laha. Ciddii rabta inay duqow arrintiisa ay ka hadashana hanala soo xiriirta, annagaa meesha geyna, annagaana meel ku.
Marka meelaa ku ognaa leenahay?
Duqowa, duqow cawi imaad loo ila soo hadlaa, meelaan ku ogaay. Ninkii rabaana ha ila soo xiriir. Wallaahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. Meeshaas dagaalaa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna waxaa waaye nin walbaba dhibkiisa uu qabaa, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ah ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas-uul ka ah. Maxkamadda oo guddoomiye Shuute uu guddoomiyaha u yahay ayaa xakun qabiil dhan oo nool oo xataa Daahir Jeeso waa iska mid yahay xakun ku rid.
Duqow, waxaad ilaa haddeertaan dowladda ayaa baacsanayso, waxaana
Duqow lama baacsanayo. Duqow ma la baacsanayo.
Sheegtay inaad adiga meesha geysay ciidanka, ay adiga meesha kuu joogaan oo aad hubka u iibisay. Taasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waa sax waaye, anaa meesha geeyey. Madaxweyne Xasan aana ii ogolay inaan geeyo markii islahay halala dagaalamo Shabaab, muxuu ahaay, fayska labaad diyaargarowgiyaan ciidankaa meesha geeyey. Marka waxaa madaxweynaha Dhuusmareeb ka soo noqdayna anigana Xamraan ka soo galay, ciidankana deegaankiisii oo weli jooga.
Maanta duqow xaaladoo ku jira maa garabkiisa istaagta, xildhibaan?
Duqow wax xaaladda hoos ku jira ma laha. Duqow ninka Meesha ugu ammaanka badan leh ayuu joogaa.
Banaanka yaa qabri weynaa joogaa uu leeyahay. Lama soo qaban karaa leedahay?
May, wax soo qaban kara duqow ma laha. Ciddii rabta inay duqow arrintiisa ay ka hadashana hanala soo xiriirta, annagaa meesha geyna, annagaana meel ku.
Marka meelaa ku ognaa leenahay?
Duqowa, duqow cawi imaad loo ila soo hadlaa, meelaan ku ogaay. Ninkii rabaana ha ila soo xiriir. Wallaahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. Meeshaas dagaalaa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna waxaa waaye nin walbaba dhibkiisa uu qabaa, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ah ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas-uul ka ah. Maxkamadda oo guddoomiye Shuute uu guddoomiyaha u yahay ayaa xakun qabiil dhan oo nool oo xataa Daahir Jeeso waa iska mid yahay xakun ku rid.
Duqow, waxaad ilaa haddeertaan dowladda ayaa baacsanayso, waxaana
Duqow lama baacsanayo. Duqow ma la baacsanayo.
Sheegtay inaad adiga meesha geysay ciidanka, ay adiga meesha kuu joogaan oo aad hubka u iibisay. Taasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waa sax waaye, anaa meesha geeyey. Madaxweyne Xasan aana ii ogolay inaan geeyo markii islahay halala dagaalamo Shabaab, muxuu ahaay, fayska labaad diyaargarowgiyaan ciidankaa meesha geeyey. Marka waxaa madaxweynaha Dhuusmareeb ka soo noqdayna anigana Xamraan ka soo galay, ciidankana deegaankiisii oo weli jooga.
Maanta duqow xaaladoo ku jira maa garabkiisa istaagta, xildhibaan?
Duqow wax xaaladda hoos ku jira ma laha. Duqow ninka Meesha ugu ammaanka badan leh ayuu joogaa.
Banaanka yaa qabri weynaa joogaa uu leeyahay. Lama soo qaban karaa leedahay?
May, wax soo qaban kara duqow ma laha.
Shabaabna waa raadsanayeen, dowladdiina way raadsanaysaa. Xalka ugu dhow oo lagu badbaadin karo?
Duqow Duqow wuxuu heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo cadaalad iyo muxuu ahaay wanaag uu la kulmi doonaa. Wax soo qaban karana ma laha. Ciddii rabta inay duqow arrintiisa ay ka hadashana hanala soo xiriirta, annagaa meesha geyna, annagaana meel ku.
Marka meelaa ku ognaa leenahay?
Duqoba duqo cawi imaadlo ila soo hadlaa, meelaan ku ogaay ninkii raba aan ila soo xiriir. Wallaahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. Meeshaas dagaalaa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna waxaa waaye nin walbaba dhibkiisuu qabaa. Dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ah ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas-uul ka ah. Maxkamadda oo guddoomiye Shuute uu guddoomiyaha u yahay ayaa xakun qabiil dhan oo nool oo xataa Daahir Jeeso waa iska mid yahay xakun ku rid.
Duqow, waxaad ilaa haddeertaan dowladda ayaa baacsanayso waxaana
Duqow lama baacsanayo, duqow ma la baacsanayo.
Sheegtay inaad adiga meesha geysay ciidanka, adiga meesha kuu joogaan oo aad hubka u iibisay. Taasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waa sax waaye, anaa meesha geeyey. Madaxweyne Xasan aana ii ogolay inaan geeyo markii lahay halala dagaalamo Shabaab. Muxuu ahaay, fayska labaad diyaargarowgiyaan ciidankaa meesha geeyey. Marka waxaa madaxweynaha Dhuusmareeb ka soo noqdayna, anigana Xamraan ka soo galay, ciidankana deegaankiisii oo weli jooga.